Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre markii uu magaala madaxda gobolkaasi Togdheer ee Burco uu habeen u hoyday ayaa aroortii dambe uu kasoo ambabaxay isagoo uu soo gudbay gobolka Sool magaala madaxdiisa Laascaanood, halkaasi oo sida aad daawanayseen dadweynuhu hareeraha wadadaasi ay safnaayeen iyaga oo madaxweynahooda soo dhaweynayey, waxaana ku dhawaaqayeen eraya soo dhaweyna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre intii uu degmadaasi Laascaanood joogay oo gelinkii hore soo galay islamarkaasina uu duhurkii uu ka soo baxay, khudbad qiima iyo qaayaleh ayuu dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Laascaanood isagu u jeediyey. Idinka oo imika u jeeda madaxweynaha oo baabuurkiisii la socda oo dadweynaha dhex socda wadada hareeraheeda tuban isaga oo gacanta u haatinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo si xiisa leh ay u soo dhaweeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood iyo madaxda gobolkaasi Sool, khudbadiisaasi dadweynaha reer Laascaanood u soo jeediyey waxa uu ku soo qaatay in midnimada ay xoojiyaan islamarkaasina ay xagga tacabka wax soo saarka iyagu ay kordhiyaan.
Kusoo beegmo gobolka Sool. Waan isogeyn baahidiyo oonka aad u qabteen si kastaba ha u socotee in gobolka in Sool gobol laga dhigo way noqotay, waxayna ku noqotay shika kuma jiro rabitaanka dadweynaha ku nool gobolkan iyo kolleyba asalku waa amarka Ilaahay iyo madaxda qaranka. Wax dowladnimadu ama qarannimadu waxba bilaash kuma bixiso. Yaan leeyahay dadka aaga intaas markaan ka gudbo, gobolkii waa dhismay, sharci ahaan waa dhismay, laakiin degaan ahaan ma dhismay. Waxaa loo baahan yahay dhistaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu soo gudbay gobolkaasi Nugaal magaala madaxdiisa Garowe oo.